Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa weli wada dadaalo loogu kala dabqaadayo khilaafaadka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo maalmihii ugu dambeeyay uu sii xoogeysanayay, iyadoo maanta madaxtooyada uu ka furmay shir foolka foola si xal loogu helo khilaafaadka dibna loo soo celiyo wada shaqeyntooda. Xog laga helay shirka ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay galeen wejiga labaad ee shirka oo ay ku dhexdhexaadinayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, waxaana lasoo warinayaa in qodobada qaar ay madaxdu isku afgarteen, islamarkaana ay muuqato yididiilo nabadeed oo bilow u noqon doonta wada shaqeyntooda, xalna loogu helo khilaafaadka labada dhinac. Shirka oo wejigiisa koowaad ay qayb ka ahaayeen xubno la kala safan labada dhinac iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa qodobo isfahan loogu gaaray. Ha yeeshee waxaa kulan gaara yeeshay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo codsaday inay ka wada hadlaan sidii xal loogu heli lahaa ama loo fulin lahaa qodobadii ay ku heshiiyeen. Arrintan si weyn ayaa indhaha loogu wadahayaa, waxaana dadku ay ka baqdin qabaan in dalka uu mar kale galo qallaaso haddii aan xal loo helin khilaafaadka madaxdan. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysa.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.